Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay stuudiyaha Somaali Rochester Media oo guddoomiyahu ka yahay Cabdiqaadir Ferow, oo na siiyey nasiibkan inuu caawa naga duubo clipkan oo aan magaalada Rochester nawaaxigeeda aan rabin inaan usoo bandhigno Go and Xaj, oo aan rabno inaan ka bilowno magaalada Rochester. Go and Xaj xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa Nairobi, xafiiska labaad wuxuu ku yaalaa Maka, xafiiska saddexaadna wuxuu ku yaalaa Madiina. Waxaan rabnaa in magaalada Rochester inay ka faa'iidaystaan opportunitygan oo aan usoo bandhigi doono, oo ah Go Xaj and Cumro, oo qofka xajka aadayo iyo qofka cimro rabo aan rabna inaan usoo bandhigno, oona qiimo jaban oona ku tegi doono Maka iyo Madiina, oo ka jaban qiimihii hore oo xajka iyo cimrada ka jaban. Flyerkuna ku qoran yahay lacagtaas detailkeeda, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Go and Xaj. Waxay diyaar u yihiin macaamiil fiican ayna leeyihiin hoteelada. Hotelka ugu dhow oo xaramka ah ayaan jeclahay inay degaan dadkaas, oona u jira 8 minute, 9 minute oo u jiraa xaramka. Waxaan rabnaa inay dadka ka faa'iidaystaan opportunitygaas oo aan usoo bandhigi doono. Waxaana aad aad iyo aad noola shaqeyn doono masjidka Abubakar Al-Sadiiq iyo garabkeygana waxaa fadhiyo imaankeena Maxamed Daalib, aad taqaaniin, jasaakallah, oo asna wixii faahfaahin oo nii sheegi doono. Laakiin waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaystaan Rochester iyo nawaaxigeeda iyo inta u dhow Watana, Faribault iyo even Minneapolis, inaad ka faa'iidaystaan, maxaa la dhahaa, Go Xaj and Cumro. Oo xajkana waa aragteen, lacagtiisa waa 8500. Qofkii aadayo oo inta ka baxaayo, viisihiisa iyo baasboorkiisa oo uuna ku tegayo si nabad ee Jidda, Jiddana baawarkii u taagan yahay, baawarkaasna usii gey doono Mako. Maka wixii ka dambeeyana wixii tafaaliil usii gudbi doono Madiino. Saasaan rabnaa inaan u sameyno magaalada. Qiimaha cimradana waa aragteen, 10-ka u dambeeya oo cimrada oo soonka ah waa 2600, 2700, oo hotelkaaga ku jiro, baabuurkaaga meel walba lagu geynayo, oo diyaaradaada ku jirto, oo breakfast leh, hotel oo VIP ah, oo wax kasta aa ka helaysid, baskina banaan kuu taagan yahay. Taasaa diyaar aan diyaar nilanahay magaalada Rochester. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysteen opportunitygan. Qofkii xataa hooyadiisa ama aabihiisa dhintay ama rabo ehelkiisa in loo cimreeyo, xataa Go and Xaj way qabtaa. Waxaa jooga Sacuudiga, waxaa jooga Maka iyo Madiina, waxaa jooga arday wax ku baratay ilaa iyo 5 sano oo jaamacada ka dhigtaan oo dadka u cimreeyo. Ninka raba xataa in waalidkiis loo cimreeyo, xataa wuu ila soo xiriiri karaa, waa loo cimreynaa si fudud, lacag jaban ayaa loogu cimrey doonaa insha Allah. Haddana wixii faahfaahin ah waxaan si aan oo aan u gudbi doonaa insha Allah sheekhayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Walaalayaal, sidaad maqasheen, walaalkeenna runtii aad iyo aad qaali noogu ah, Sheekh Daawuud, Sheekh Caydiid, xafidahu Allahu tacaala, oo runtii odayaasha magaalada ka mid ah, runtii masaajidkeena Abubakar tiirarkeedana ka mid ah, runtii waxa uu maanta maaragtay wadaa barnaamij runtii aan isleeyahay communityga aad iyo aad ayay uga faa'iidi doonaan. Barnaamijkaasna sidaad aragteen oo aad maqasheen, waxa uu calaaqa la leeyahay rukni min arkaan alislaam oo ah xajka, oo waad ogsoon tihiin arkaanta islaamka waxaa ka mid ah alxaju man istataaca ilayhi sabiila, qofka inuu xajka aado qofkii kari karo oo awood u leh. Sidaasoo kale xajka waxaa la socda cumra, oo ayadana runtii culimmada qaar ka mid a sida Shaaficiyadu ay tilmaameen inuu yahay maaragtay shay waajib ah qofka muslimka la rabo inuu maaragtay uu la yimaado. Cumrada in mar qofka uu tago oo maaragtay beedka Ilaahay uu ziyaarto, wuxuu kaga dayanayaa ama uu xajiyo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, oo runtii ah asaasihii maaragtay masaajidka xaramka iyo xajka iyo acmaasha xajka. Marka qof walbo magaalada Rochester degan, fursadan qaaliga ah waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto faamilada iyo dhammaan. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u fudud oo runtii qofka loo fududay doono hadduu Ilaah yiraahdo procedureka iyo waxyaalaha uu u baahan yahay inuu maro. Arrintaa marka waa arrin aan dhiirigeli doono insha Allahu tacala, weliga aan dhiirigelinayno mar walbaba insha Allahu tacaala in jaaliyadu ay ka faa'iidaystaan.
Oo ay maaragtay qeyb ay ka qaataan iclaamka iyo flyerka, wixii information ku qoranna waa maaragtay waa nila wadaagi doonaan insha Allahu tacaala, waad arki doontaan. Arrintaa laga faa'iidaysta ayaan leenahnay. Baaraka Allahu fiikum, Allah yaxfadkum wayubaarik fiikum wajazakum Allahu khayr. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.